War kooban oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay mar kale howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Kuukayle oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan muddo hal toddobaad ah gudahood laba howlgal oo isdaba joog ah. Waxaana howlgalka uu ahaa mid bartilmaameed ah sida qoraalka lagu sheegay, iyada oo lagu dhuftay gantaalo goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Halkaasi waxaa lagu dilay sida qoraalka NISA lagu sheegay ugu yaraantii 3 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa lagu burburiyey laba gawaari oo midkood uu yahay Noohada, halka sidoo kalena uu gaariga kale yahay Cabdibile, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Muddo toddobaada gudahood waa howlgalkii labaad oo sidaasi oo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay bartilmaameysanayaan duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Kuukayle. Waxaana howlgalkii midkan ka horeeyey hay-adda NISO sheegtay in sidaasi oo kale lagu dilay qiyaastii 7 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka lagu gubay gawaari ay lahaayeen kooxda, sidoo kalena lagu gubay goobo teendhooyin ah oo ay degnaayeen ururka Al-Shabaab. Ururka Shabaab ayaa qabsaday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan muddo bilo ka hor kadib dagaal xooggan oo ay goobta kula galeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa macwiisleeda deegaanka oo goobahaasi ka talinaya markii hore.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.